Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa. Hataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay. Dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri. Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qaysiyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineyna. Barnaamijkii xalay live ahaa oo ku saabsanaa kiiska Caasho Ilyaas, Allah u naxariistay, saddexdii wiil oo lagu xukumay dil toogasho ah February 11-ka sanadka 2020-ka lagu xukumay in la dilo ama dil toogashaa lagu xukumay, balse laba ka mid a la dilay, hal dib loo dhigay. Barnaamijkaasi ayaan xalay live soo galay. Asxaabtii maaragtay nagu soo biirtay oo runtii nagala qayb qaadatay, aragtidooda qadka telefoonka iyo qeybta kaamaan ka dhiibatay, dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantiin ayaan idin leeyahay, walaalayaal. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa reer North America oo xilligaasi waqti dambe u ahayd, balse ka qayb qaatay barnaamijka qadka telefoonka iyo dhinaca comment, oo intaan qadka ku jiray hal saac iyo bar in ka badan oo nala joogay oo runtii arrintaasi ka falceliyey. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Taasi runtii waxayna tusaysaa ummadda Soomaaliyeed jacaylka ay isjecel yihiin ummadda Soomaaliyeed. Mid annaga naga mida dhibaatada markay gaarto, damqashada aan ka damqano qoyska Caasho Ilyaas ka geeriyoota, Allah u naxariistay, oo runtii ummadda Soomaaliyeed aada iyo aad ka xun yihiin dhibaatada kasoo gaartay ama dhalinyaradaasi u geysteen Caasho Ilyaas. Aada iyo aada looga xun yahay oo runtii la garab taagan yahay ayay arrintaasina tusaysaa. Qof walba oo ka qayb qaatay barnaamijka xalay, aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar kale, walaalayaal. Waan idinka raaligelinayaa, waqti dambe ayaan soo galay, weliba dadka reer North America xilli dambe ayay u ahayd, balse maadaama ay arrintu tahay arrin xasaasi ah, marka xilligaas inaan soo galno taas ayaa igu kaliftay. Waan idinka raaligelinayaa in dadkii aan soo jeediyey ama aan qoyskooda xilligay waqti la qaadan lahaayeen barnaamijkaas daawanayay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xalay barnaamijka wuu nagu dheeraaday maadaama dadka qadka telefoonka naga soo wacayeen oo aragtidooda ka dhiibanayeen. Waqti dheer ayay nagu qaadatay barnaamijka. Anigoo gabagabeynin ayaan qadka ka baxay. Waxaana ballan idinka qaaday saddexdii qof oo dil toogashaa lagu xukumay, wiilkii laga reebay oo dib loo dhigay. Sababta dib loo dhigay anigoo idiin sheegin ayuu waqti naga dhammaaday. Kadib waxaan ballan idinka qaaday inaan idinla wadaagi doono markuu waagu noo baryo. Arrintaasi ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kale, aabba dhalay Caasho Ilyaas, Allah u naxariistee, ayaa ka hadlay arrintaasi. Asxaabta ku taxan channelkeenna ayaa live markaan ka baxnay, dad fara badan ayaa ila soo hadlay oo qadka WhatsAppka iga soo weydiiyey: raggii la dilay kuwa saxa ma ahan, waa la kala bedelay, niman kale ayaa la dilay, raggii waa la qariyey. Warar sheegaya ayaan daawanay, maxaa ka jira ayay yidhaahdeen. Arrintaasi waa been. Waxa oo macquulgala ma ahan oo qof weyn ku hadlo ama qof weyn dhagaysto ma ahan, sababtoo ah labadii la bedelay, labada lagu bedelay maxay ahaayeen? Marka qof maskaxdiisa qaadan karto, laba daacada inta lasoo qabto laba dambiilaa lagu bedela, qof is oranayo ama maskaxdiisa qaadanayso ma jirto. Qofkii u sheegaya ummadda waxaasina waxbaa ka khaldan, maxaa yeelay ilmo yar ayaa garan karo. Meesha waa Soomaaliya. Haddii qabiil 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 haddii laysku kala saarana, labadii kale la keenana qabiil ayay ka dhashteen. Dabcan ma jiro qof oo maaragtay, ma jiro qofka dhiiggiisa bilaash yahay ama qofka dhiiggiisa dahab yahay, ma jiro. Sidaa darteed arrintaasi waa been. Dad badan ayaa la jahwareeriyey, dad badan ayaa runtii ku wareeray arrintaasi. Waxba ma la bedelin. Wiilashii la dilay, labadii la dilay waa labada saxda ah. Wiilka laga reebina labada walaal ah mid kamida ayaa laga reebay. Arrintaasi waa xaqiiqa. Xalayna waan idiin sheegay inay sax tahay arrintaasi, si saxa u dhacday. Saddexdii dambi gashay laba kamida la dilay, ninka weenka iyo labadii yaryaraa mid kamid ah iyo mid kamid ah oo labadii walaal ah in laga reebay, dib loo dhigay ayaan idiin sheegay. Arrintaasi mar kale waxaa ku adkeyn doono aabbaha dhalay Caasho Ilyaas oo goobjoog ka ahaa xilliga uu dilku dhacay ama la tooganayay. Haddaba walaalayaal, Caasho Ilyaas aabbaheed Aabba Ilyaas Aadan kusoo dhowaada oo noo xaqiijin doono arrintaasi, qaabkay wax u dhaceen, weliba dareenkiisa ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doono. Kusoo dhowaada, daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyayay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen. Iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa. Xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yidhi. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgood.
Aad iyo aad baad umahadsantihin, walaalayaal. Aabba Ilyaas Aadan waad maqasheen. Dadkii ku wareeray wararkii been abuurka ahaa oo baraha bulshada ka buuxay intooda badan oo halkan ka daawan doono ama daawanayo inay ku qanceen ayaan jeclaan lahaa. Waxa la isdaba mariyay haba yaraatee ma jiraan. Haddii waxa la isdaba mariyay ama shaki ka jiro, wiilka la reebay ayuu shaki ka taagan yahay. Taasina aabba Ilyaas Aadan ayaa sheegay sababta dib loo dhigay wiilka. Wadahadal ayaa jiray. Aabba Ilyaas Aadan iyo qoyska wiilku kasoo jeedo ayaa wada hadlay. Arrimaha la isku afgartay darteed ayaa dib loo dhigay. 10 beri ayaa dib loo dhigay. Saan hadalka aabba Ilyaas aan ka dareemayo, 10 beri unbuu ka dambeyn doonaa labadii shalay la toogtay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, arrimaha intaysan dhacin ka hor in la hor dhaco ama been laga sheego waxay horseedi kartaa dhibaato fara badan. Dadkeenna oo Soomaaliya joogo laga yaabaa inay dhibaato isu geysan karaan ayagoo waxba hubsanin, sababtoo adigoo waxba hubsanin ayaa baraha bulshada kusoo tuurtay, waa la sheergareeyey. Sheekadu say u socoto, qoyskii ay quseynayso arrintaasi ama murugo ku jiro xilligaasi ayay arrintu aadi kartaa. Kadib dhibaatadu halkaas inay ka bilaabato ayaa macquul ah. Walaalahay baraha bulshada isticmaalo, dadka social media isticmaalo guud ahaan, ogaada baraha bulshada si wanaagsan haddaad u isticmaashiin ama jid wanaagsan haddaad u isticmaashiin, faa'iido weyn ayaad u noqon kartiin bulsho weynta idin daawanayso, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo idinku xiran. Balse haddii aad jid khalada u isticmaasho, waxaad horseedi kartaa colaad, waxaad horseedi kartaa dhibaato fara badan, waxaad iska horkeeni kartaa dad walaalo oo isjecel oo isla degan oo maaragtay wada dhashtay. Sidaa darteed, walaalahay, waxaan ka codsanayaa dhammaantood, yar iyo weyn, rag iyo dumar, baraha bulshada waxaad soo dhigaysid fadlan iska hubi. Darbi ma la hadlaysid, ummad ayaa ku daawanayso. Waad og tahay marka baraha bulshada aad soo dhigto, viewgaaga wuxuu raba ha noqdo, waxaad og tahay in dadku daawan doonaan. Dad ayaad u duubaysaa muuqaalkaaga ama u gudbinaysaa, baraha bulshada soo dhigaysaa. Dadkaasi waxa maaragtay dhibaato kasoo gaari doonto ama ayaga iska horkeeni doono inaan iska ilaalino waa lagama maarmaan. Marka walaalayaal, arrinta ku saabsan kiiska Caashe Ilyaas Aadan, saddexdii qof oo dil toogashaa lagu xukumay oo ballantu ahayd bisha February 11, 8 saac oo subaxnimo magaalada Boosaaso lagu ballansan yahay, shalay ayaa la fuliyey. Bisha February 11, 8 saac oo subaxnimo, goobtuna waa Boosaaso. Saddexdii nin oo loo ballansanaa, laba ayaa la toogtay, hal ayaa la reebay. Laba walaala mid kamida ayaa la reebay. Wiilka la reebena xaaladiisa, saan aaba Ilyaas Aadan aan ka maqalay, wadahadal ayaa jiro. Waxay ku dambeyn doonto insha Allahu tacaala 10 beri ayaa naga xigto.
10 beri kadib waad maqli doonaa. Annaga haddaan maqalo, adigana waad maqli doontaa, insha Allahu tacaala. Haddaba fadlan, haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u hesho notification mar walbo aan muuqaal soo dhigno. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.